Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah in magacayga halkan looga yeeray anoon la iina warramin, aan doorna ku lahayn. Waxaan u malaynahayaa xan baa baxday la yidhi dadka waxa nool isagaa u weyn. Waa qaatay arrintaas. Gabdhihii aan saaxiibbada ahayn ama aan talada isku lahaynna waa kala soconnay. Anugu sidaa ogtihiin magaalada Hobyaan ku dhashay, reer Hobyaan ahay, laakiin kuma dhaqmin. Insha Allah haddaan u soo guuraya. Haddiiba deked laga dhisay oo wixii la sheegi jiray ay rumoobeen, Hobyaan imaanaya insha Allah, soo degaya. Magaalada Hobyo oo si yaable u busaaradaysan baan ogaa, dadka ku nool iyo dukaamada iyo sida loo camiray waa wax lagu ammaano. Caawa markaan bannaankaa fadhinay, wixii gabar meeshaas soo maray iyo quruxda iyo xaragada ka muuqatay, waxaan islaa reer Hobyo waa ilbax, waa dad haddee bad deganoo waa ilbaxoo. Waxaan lahaa waxaan idinka caawa laydinku sooriyeynayaayoo caawa ka fara qabsan doontaan. Laakiin culummadii baa lasoo hormariyo. Haddii uu hadalka furay Cabdinuur Shiddo, meeshaan inaan sidii loo qaata aysan noqonayn waa fahmay. Marka waagii leegada la ahaa oo dadku isku qalbi furnaa, qofna iyadoon wax loo sheegin baa markii meesha laysugu tagaa la oran jiray caaway meesha xogaayihii guud Cabdulaahi Ciise wax marinaya iyo meeshuu ku dambeeyey, caaway waxaa nooga warrami doonaa iyo xaaladdu siday tahay. Waa la raaraadinayaa, nin qoran ma jiro, walaalkay hebel baa nin la yidhi. Marka wuxuu yidhi intay istaagay, Soomaaliye, war halkaanu ka buuxaa, anuguse kama soo saari karo, waana iska fadhiistay. Marka hadda saaxiibbaday unbaa igu mu'amraaday, anugu ninkii halkan lagu bilaabi lahaa ma ahi. Marka haddii intaasi kaftanka tahay, hambalyo, waxaa rumoobay, taariikh baa qorantay. Ganacsatadii Soomaaliyeed ama Galmudug iyo kuwa dhe mid kasta oo midaysan hadday go'aansadeen iyo siday caawa nooga farxiyeen in dekadii la bilaabahayo, lacagtii iyo xoolihii lagu bilaabi lahaa sidii lagu heshiiye lahayo, injineeradii meeshay calaamadiyeen la aadahayo, waa guul gaara oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maadaama la yidhi adaa u weyn dadka, aan ku talinhayaa meeshii dekeddaasi sheegato iyo meeshay aaddo, qof odhan kara dhulkan anigaa leh iyo ha layga gado inaan la waayo oo aysan jirin, oo la yidhaah dekeddaasi intay dhul u baahan tahay, madaxweynihii waa fadhiyaa Galmudug, inuu bixiyo hadiyeeyo waxay u baahato inay tahay fii sabiilillaahi. Saad maqasheen, Kenya waxaa laga dhisay Mombaasa iyo Nairobi tareen baa laga dhisay. Tareenkii lacagtii lagu talagalay laba jibaar bay noqotay. Waxaa keenay niman siyaasiyiinaha yidhi beertayda hala dhex mariyo si dee lacag loogu celiyo, oo la yidhaha meesha lagaa isticmaalay baa lacag lagugu siinaya. Waa mariyeen lacagtii, marka waa laban laabantay. Waxaan rajaynayaa inaan dad odhan meeshaan anaa le iyo dhulkaanan leeyahay halayga gado, ee meeshii dekeddaasi calaamadsato, madaxweynuhu uu amar ku bixiyo, u sheego ummadda inay u xor yihiin inay intay u baahan yihiin dalka magaalada Hobyo, nawaaxiga Hobyo inay ka goostaan. Waa talo, waa waayeelkii sidii laga filahayay. Marka madaxweynow, Iyo wasiirow iyo xildhibaanow iyo ummaddii reer Hobyow, Hobyo waa dul qaadateen, bacaad baa idin duugay, waa qarsoonteen. Maantay baa waa cusub idiin baryey. Waxayna u baahan taha marka inaad farxaddaas iyo wanaaggaas la joogo aad ka soo baxdaan, oo dadka wax dhisahaya iyo inta idiin imaanaysa martibay idiin yihiin, aad saa ku tixgelisaan. Mar labaad waxaan weeye warka ma dheeraynahayo, dee intaasuba ku dheeraadaye. Madaxweynow, adiga iyo intii arrintan la timid iyo intii waday, kolleyba wax badan bay yeeri jirtay. Waxaan u malaynahayaa haddee kuma korin, laakiin markaan dhashay in weli ay ku jirtay rajadu ay ahayd in Hobyo deked laga dhiso. Maantay rumowda insha Allah. Intii wax la waayi lahaa dib ha u dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wada isku wada hambalyaynaynaa kulligaya wixii maqasho iyo intii maantay arrintaas iyadaa loo sheegaana waa ku farxayaan tawfiiqda iyo waxa ka dhacay. Haddii sidaas loo wada socdo oo meel loo wada dhaqaaqo, wax walba waa hagaagahayaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, mudane madaxweyne. Mar labaad kulli waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.